Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida guusha Fano oo si isdaba jooga u socota, ciidamada dowladda Itoobiya oo si raxan raxana isu dhiibaya, ciidanka Fano oo deegaano horle isku ballaadhiyey. Dowladda Itoobiya waxaa soo wajahay walaacii abid ugu cuslaa, ciidankeeda oo ku guuldaraystay furmihii hore ee dagaalka iyo fariimaha isdaba joogga ee ka imanaya gebi ahaanba ciidamada Faanada ee sida saacadlaha xawaaraha ugu jaraya. Sidoo kale ciidanka dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay dilal iyo dhibaato joogta ay ka geysanayaan gobolka Tigray, gaar ahaan magaalada Salambasa oo ay gacanta ku hayaan, iyagoo sidoo kale isbaarooyin waaweyn dhigtay duleedka Digareede. Xaaladda gobolka Tigray ayaa marba marka ka dambaysa sii adkaanaysa, iyadoo Getachew Reda, waa madaxweynaha kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, uu fariin culus hawada u mariyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Getachew Reda ayaa sheegay inuu gobolka Tigray uu khatar ugu jiro gebi ahaanba inay la wareegto dowladda Eritrea, xaaladuna ay hubanti la-aan gashay, deegaano badanna ay galayaan ciidamada Eritreyaanka oo si raxan raxana u socda, iyadoo militariga Itoobiyana ay banneeyeen deegaana ay horay ugu sugnaayeen. Sidoo kaleete magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqotay meel gebi ahaanba dadka lagu dhibaateeyo, ama meel gebi ahaanba dadka ay ciidamadu dilalka joogtada u geysanayaan ayna laba cali isweydiinaynin. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa si joogta ah ugu dhibaateynaya dad rayid ah magaalada Jigjiga, iyadoo maalinimadii shalay magaalada Jigjiga ay ka dhacday dhacdo la yaab leh oo argagax ku abuurtay gebi ahaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ayaa eedeyn weyn dusha u saartay gebi ahaanba dowladda Itoobiya. Soomaaliya ayaa sheegtay inay Itoobiya gebi ahaanba ku xadgudubtay madax banaanida dalka Soomaaliya, hub sharci darra ahna ay si maalinlaha ugu soo daabulaysa gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ayna intaa in ka badan usii dulqaadan doonin, oo ninkii xagasha kaa guba lowga ayaa laga gubaa ay noqon doonto, annaguna aan tallaabo kala qaadi doono. Sidoo kale hubkii aadka u cuslaa ee Puntland gacanta u galay ayay ka yimaadeen su-aalo aada u adag, iyadoo hubkaasi cidda loo waday ay su-aal weyn ka timid. Maamulka Puntland ayaa arrintaasi ayagana xog kale ka bixiyey. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Nuuxtaani. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, xogaga Fana ee dagaalka xooggan kula jira dowladda Itoobiya ayaa deegaano hor la galaya, waddooyinka waaweyn ee gobolkaasi ka soo baxana gebi ahaanba kusoo wajahan dhanka iyo caasimadda. Faana ayaa si joogtaa u qabsanaysa deegaano hor leh iyo maxaabiis hor leh iyo gebi ahaanba xarumo dowladood ay weerarayaan iyo maxaabiistooda ku xidhan gebi ahaanba xeryaha ciidanka dowladda ay si raxan raxana uga sii daynayaan. Faaniyo dowladda Itoobiya ayaa dagaaladii ugu cuslaa ay isku wajahayaan deegaanada ku hareereysan caasimadda gobolka Axmaarada, caasimadda labaad ee Gondara, dhanka iyo Alamata aandhaho, dhanka iyo Matama iyo deegaano hor leh iyo laamiga weyn ee isku xidha Addis Ababa iyo deegaanka Axmaarada. Taliya sare oo u hadlay xogaga Fano ayaa fariin culus dowladda Itoobiya hawada u mariyey, isagoo sheegay inay isku waraysan doonaan guryaha quruxda badan ay ku damaashaadayaan wiilasha raantu ay buuxisay, timuhu ay ku baxeen, furmaha ka dagaalamaya, jihaadka weyn ku jiray, hadda inay nasan doonaan aynana guusha ugu weyn dhalin doonaan. Kuwa gebi ahaanba ku naaloonaya dabaqyada dhaadheer ee noo soo diraya kuwa wax maxgaratada ahaa ayaanu tallaabo ka qaadi doonaa, kulana xisaabtami doonaa dhibaatada ay u geysteen shacabkanaga. Afhayeenka Fano ayaa sheegay inay dagaalyahanadu ay kusii wajahan yihiin gebi ahaanba goobta ugu sarreysa ee dalka Itoobiya laga xukumo. Guusha Faano ayaan wax ka weydiinayaa saaxiibkay Nuux Taani oo si weyn ula socday xoogagan dagaalka culus ku jira iyo goobta ay ka helayaan garab Weyn ee u sahlaya inay militariga Etoobiya raxan raxan iskugu dhiibaan. Nuuxow, Faano si raxan raxan ay u qabanaysa ciidanka dowladda. Waxay sheegtay inay Addis Ababa geli doonaan, aynana ka labalabayn doonin, aynana ay guusha ugu dambaysa ay dhalin doonaan. Dowladda Etoobiya weli walaac baa ka muujinaysa xaaladda dagaalyahanadan ee sida xawaaraha le u socda. Marka ma las dhihi karaa waqtigii waxaa la joogaa gebi ahaanba ay Axmaarada xukunka dalka Etoobiya ay, Nuuxow, ay la wareegi lahayd, iyadoo ogsoonahay qoomiyadda Oromada ay ishayaan ama dagaalka kula jirta ama hadda kursiga haysa inay qoomiyad tira iyo dhaqaalaba haysa ay tahay oo keeni karta 1 milyan oo maleeshiyada oo iska caabiya nimankan? Marka Faanadu sida ay ku guuleysanaysa, bal waxay ugu sharaxa dadka iyo ayaga Oromada different u dhexeeya.
Shidow, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Faano iyo sidoo kale Amxaaro waxay u jeedaan in ay gebi ahaanba la wareegaan magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan xukunka Etoobiya. Taasna way u suurtageli kartaa marka la eego xaaladda ay dhex taagan tahay Etoobiya, sababtoo ah sidaa ognahay Faano waxa ay garab weyn ka helaysaa Suudaan oo hubka ugu badan halkaasi loo soo marinayo. Wararka qaar ee hadda soo baxay waxay sheegayeen in Faano hubka ugu badan ama hub qaar ay siinayaan ciidamada dariska ah Eritrea iyo sidoo kale Masar, ay hubeynayaan jabhadda Fano. Taasi waxay ku caddaynaysaa in Faano lala rabo in ay xukunka la wareegto, sidoo kalena Abiy Axmed iyo Oromo gebi ahaanba laga tuuro xukunkaasi. Haddaba in Faano ay ku naalooto ama ay mahmaahato in ay qabsani doonto magaalada Addis Ababa waa wax aad iyo aad u fudud marka aad eegto maalmihii u dambeeyey guulaha ay gaareen iyo sidoo kale deegaanada ay qabsadeen. Ciidamada dowladda federaalka Etoobiya gebi ahaanba waxay isaga cararayaan goobihii ay ku sugnaayeen iyo goobihii ay dhifaysyada uga xirnaayeen, sababo la xiriira in ay dabcan ay ka niyad jabsan yihiin xukunka Abiy Axmed iyo sidoo kale siyaasad qalifsan oo lagu kala guuray oo Etoobiya dhex taala. Taasna waxa ay jaanis weyn siinaysaa, fursadna ay u tahay in Faano ay dabcan hesho fursad ay kula wareegto deegaanadaasi. Sida hadda aad og tahay in deegaano badan ay la wareegeen, weliba caasimado badan ay la wareegeen oo sida lasoo tabinayo. Okay, Faano waxaa la isdhihi karaa waxa ay ka faa'iideysanaysaa xaaladda uu Abiy Axmed dhex Aad iyo aad.
dalka geliyo. Waa mahadsan tahay, Nuuxo. Waa dhab, Abiy Axmed gebi ahaanba siyaasadiisu ma fadhida ayaa las dhihi karaa. Dalka Etoobiyana qaabka uu hogaaminaya iyo meesha u wado indha qurux badan ee male. Caalamka dhanna waxaad moodaa inuu si weyn u arkay tallaabo xumida Abiy Axmed iyo qorshayaasha guracan ee gebi ahaanba ku salaysan iska horimaadka iyo weerarka aan qabka weyn aan ku fadhin. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa walaac badan ka muujisay gebi ahaanba ciidamadeeda kasoo baxaya furmaha iyo xoogagan ee Fano ee sida fudud gebi ahaanba ee kula wareegaya deegaanadaasi, iyadoo oo la sheegay inay ciidamo badan oo dowladda ugu diiwaan galsanaa inay furmaha difaaca kaga jiraan deegaanadii oo madhan oo Faano ay ku damaashadayso ay soo baxayaan. Ciidanka dowladdana la garan layahay ma Faano isu dhiibayaan mise nimanku qorshayaal kale oo ciidanku aan la ogeyn baa jiro oo dalka maba joogaanba, waa la garan layahay. Goobo difaac lagaga jiray unbaa sargaalkii iyo ciidankiisiba gebi ahaanba ee la weynaya. Ciidamada Etoobiya waxaaba laleeyahay ayaga ayaa u sahlaya xoogagan dagaalka kula jira waa Faanade inay guulo waaweyn gaadhaan, oo ciidanka qudhigiisu ee muddo dheer buu dagaal ku jiray. Oo ciidanka Etoobiya sidii Abiy Axmed xukunka ku yimidba waad ogtahay dagaalada culus ay soo galeen inay Tigray lagu bilaabay, Tigray waqtigii hambadii kasoo hadhay, Axmaaro oo Faana iyo OLA ay ku xigeen. Xaaladuna waa mid maaragtay hubanti la-aan ah. Sidoo kale Naasireed waa caasimada deegaanka Oromiya. Shirka ka soconaya waxyaabaha sida weyn ee maaragtay laiskugu mari layahay iyo guuxa weyn ee ka dhashay ayaa ahaa inay Faano ay noqotay cudud aan la dhayalsan karin. Abiy Axmed ayaa ku eedeynaya xubnaha deegaanka Axmaarada iyo xoogag badan oo xataa kuwa Soomaalida qayb ka mid ah saraakiishooda inay Faanada ay xidhiidh la leeyihiin, oo Faana ayna maaragtay haddii ay dhab ka tahay, buu yidhi Abiy Axmed, in lala dagaalamo inay deegaanka Axmaarada iyo deegaanada kaleba inayna ka adkaan waayn. Marka wuxuu sheegay Abiy Axmed in dagaalkan uu keligii yahay iyo maaragtay sargaalka ugu sarreeya militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula, oo nin asna ay isku dhowiin Abiy Axmed, ay dagaalka ay ku cedlayeen xoogag badan. Laakiin wuxuu sheegay waxa ay Faano ka dheefaan in laisla wada arki doono, Faanana ayn ahayn mid dalweynaha Etoobiya midnimadiisa ka shaqeynaysa, ay tahay xoogag u baahan in layska xoreeyo ama lala dagaalamo. Waa siduu Abiy yiri oo virus uu ku tilmaamay.
Iyadoo Faano aan ogsoonahay inay horey u sheegtay inay dalka Etoobiya dhammaan ay gaadhsiinayso fikradeeda ku dagaalamaysa ama dagaalyahanadood. Hase yeeshee su-aasha isweydiinta mudan ayaa: Faano ma ka turjumaysaa dalweynaha Etoobiya wadajirsa? Waa maya. Faano waa niman mucangag aha, waa niman calankii Mingista wata, waa niman gebi ahaan federalismka calanka hadda shaqeeya aan ku dagaalamayn. Dagaalyahanada Axmaarada ee nafta u huraya inay deegaankooda u dhintaan waxaa lagu maaweeliyaa xukunkii boqortooyadii ayaa soo noqonaysa, dadkana innaga ayaa qabsanayna. Midaana mid ka shaqayn karta ee gebi ahaanba ee ma aha ee dalka Etoobiya, sababtoo dadku waxbay barteen, wayna hubaysan yihiin, waqtigii lays gumaysan lahaana ee lama joogo. Nuuxu, dib ayaa kugu soo laabanayaa. Ciidamada dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay dhibaato weyn ay ka geysanayaan gobolka Tigray, gaar ahaan Salambasa oo ah magaalo ee ku taala deegaanka Tigray oo dhowaan ciidamada Eritreyaanku ay la wareegaan. Ciidanka Eritrea dhul aada u masaafo badan oo gacanta waxay ku hayaan gobolka Tigray, gaar ahaan hadda deegaano horle ayay isku sii fidiyaan mar hor mar kale, ayagoo ciidamada Etoobiya kala wareegay deegaano gobolkaasi ah Raya iyo deegaanada Salambasa kala wareegay. Marka waxaa leeyahay halkaasi dilal iyo canshuur aan caadi ahayn bay ka qaadayaan dadka, waxayna u sheegayaan dadka halkan inayn ahaynba Etoobiya, ayagoo dhul Etoobiya jooga ama gobolka Tigray jooga. Marka Nuuxu, ma laga yaabaa arrintan ciidamada Eritrea ay ku dhaaqeen dhulka Tigrayga ay qabsanayaan iyo dhul Etoobiya in ay Etoobiya iyo Eritrea isfara saaraan?
Sidaa og tahay, Eritrea ciil badan ayay qabtaa oo Etoobiya ay u qabtaa. Waxaan ognahay in codowga ugu weyn ay leedahay Eritrea in ay tahay Etoobiya ayna u aragto. Hadda Eritrea waxa ay ka faa'iideysanaysaa jabka ay dhexda kaga jiraan Abiy Axmed iyo Itoobiyaba. Waxaan ognahay in haatan ay ka dagaalamayso gobolka Tigray, sidoo kalena deegaano badan iyo dhulal badan ay qabsadeen. Iyagu guul weyn ayay u tahay marka loo eego, sababtoo ah waxay ku andacoodaan mar waliba in dhul badan uu ka maqan yahay, uu Etoobiya kaga maqan yahay. Taasna waxa ay caddaynaysaa in mar kale ay soo rogaal celisay Eritrea, sidoo kalena ay diyaar u tahay in ay dagaal la gasho Etoobiya. Sidoo kale Eritrea dadka siyaasadaha falanqeeya waa ay la yaaban yihiin, sababtoo ah waxaynu ognahay in Eritrea ay Etoobiya nag ka dhigtay. Itoobiyaanku sidaan ognahay dee Eritrea siday u galeen iyo taariikhda ay ku dhigeen waa la hayaa. Maanta waxay is leeyihiin dadka siyaasadda ka falanqeeya in ay Eritrea damacdo in ay ka dhex dagaalamto Etoobiya waa heerkii ugu xumaa abid ay Etoobiya gaarto, sababtoo ah waxaana eedaasi loo saadaalinaya ama loo saarinayaa ninkii ahaa Abiy Axmed, sababtoo ah in Eritrea ay soo hunguriyeyso dhul Tigrey ah ama dhul Etoobiyaan ah, sidoo kalena ay la wareegto. Waxaad dareemaysaa ayaa la leeyahay heerka ay Etoobiya gaartay iyo
tabaryaradeeda awoodda Etoobiya hoos u dhacday.
Marka Eritrea waa laga yaabaa in dagaaladani ay sii wado, sidoo kalena dhul ballaaran ay ka qabsadaan Etoobiya.
Waa mahadsan tahay, Nuuxow. Waa dhab, ciidamada Eritrea waxyaabaha ay wadaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan waxaa habboon ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee ishiisu ay qabato oo keliya xeebaha dalka ee Soomaaliya inay Eritrea qabtaan baa fiicnaan lahayd, oo dal dhul laga haysto oo xoreyn u baahan inuu dal kale ku xadgudbo ama meelo kale maamaahdo gebi ahaanba waxay kamid tahay siyaasad xumida iyo sida aadan war uga haynin dhulkii ee lagu dhaariyey. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaa fiicnaan lahayd inuu ciidamada Eritrea ee shacabka Tigray dhibaateynaya ama deegaanadooda qabsaday in uu la dagaalamo, halkaana uu aado, Itoobiyana oo xuduudaheeda soo xidho. Midaas ayaa u habboonaan lahayd. Laakiin Getachew Reda waa madaxweynaha kumeel gaadhka ee deegaanka ee Tigray, ama ninka ay sida weyn isu hayaan Debretsion Gebremichael oo ah guddoomiyaha TPLF, ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya waraaq u qoray. Waxa uuna sheegay in ciidamada dalka Eritrea loo baahan yahay in laga xoreeyo dalka Etoobiya. Ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu u sheegay Eritreyaanku waxa ay wadaan inuu yahay gebi ahaanba dalka Etoobiya lahayay inay burburiyaan, kala qaybiyaan, maaragtay Tigrayga ay gebi ahaanba Itoobiyada kale ay ka wareejiyaan. Wuxuu yidhi Abiy Axmedow, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxaan kuu sheegayaa inay Eritreyaanku ay la soo baxeen wax aan horay looga baranin gebi ahaanba maaragtay Eritreyadii hore naqaanay. Lakin wuxuu yahay Eritrea hadda inay qorshayaal waaweyn qaadatay, dhulka Tigray ay la wareegteen, inay qorshayaal cusub ka bilaabeen, loona baahan yahay in la xoreeyo. Ciidanka dowladda Itoobiyana gebi ahaan waxay iskaga huleeleen deegaanadii ugu badnaa ee dhulkaas ay joogeen waa militariga ay iskaga huleeleen, Eritreyaanka ayayna ku wareejiyeen baa laleeyahay. Ayadana waa qorshaha kale ee culus Gebi ahaanba xaaladda Etoobiya inay mugdi weyn sii galayso, ama Etoobiya ay gebi ahaanba la dhihi karo wadadii burburka ayay cagsi saartay, iska warhayn badanna maba jirtaba, qolo walba meesheeda ayay dhibano ku tahay la dhihi karo ayay ka turjumaysaa. Marka iyadana waan arkaynaa ciidamada Eritrea iyo dowladda Etoobiya waxa ay kala dheefaan, sababtoo ta Etoobiya hadda way shiraysaa. Waxaa laga shiray waxaa waaye jahaynta Etoobiya iyo sidii looga run sheegi lahaa gebi ahaanba waxaa dhabta ee hadda jira iyo dalkan baaba-ay, burburay, kala tegay, isu qalab qaatay, sidii loo badbaadin lahaa ama xukunka Abiy sidii loo difaaci lahaa. Sababtoo ta Abigii baaba jiritaankiisu khatar weyn ayuu ku jiraa, oo shirkii Naasireed ayaaba laisku mari layahay, go-aanada laga soo saari doonana dee adduunka dhan ishu ku haya. Sababtoo tahay xeebaha Soomaaliya waxa laga yeelayaa kamid ah Faana sidii loola dagaalami lahaa, Eritrea sidii loola dagaalami lahaa, sidii xubnaha lagu tuhunsan yahay inay taageero hayaan xooggan mucaaradka tallaabo looga qaadi lahaa. Marka waa dalba ayo yaa kule Oroma ayaana yaa hadda hogaaminaya siyaasadda dalka Etoobiya. Haddaan qodobkaasi uga gudbo, magaalada Jigjiga ee Nuuxow ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida dhacdooyin la yaab la ayaa ka dhacaya. Ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inaan carbismin isbeddelkii intii dhacay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu tallaabooyin waaweyn uu qaado waxaa jiray Liyu Booliska looga baajinayay dilalka ee gacanqaadka degdeg ah ay qaadayaan ee dhibaateynaya shacabka, iyo inay u turaan dadka oo la ogeysiiyo inay shacabka ayagu ay mas-uul ka yihiin. Magaalada Jigjiga maalmada shalay waxaa ka dhacay maxkamadda gobolka Faafan inuu nin sargaal ahaa gabadh maxkamadda ka ballansanayd inuu rasaas nool nool la dhacay. Gabadhaasi dhibaato weyn ayaa madaxa kasoo gaaray ilaa indhaha, isbitaal bayna gashay. Xaaladeeda waan laga deyrinayaa gabadhaasi xaaladeeda. Sargaalka geystayna waxaa leeyahay tallaabo lagama qaadin. Marka arrintan Liyu Booliska iska dilkan aan la iskula xisaabtamin, haddii la heli lahaa Liyu Booliska intuu maxkamado la keenay, maxkamaddu ay xukumayso ciqaabtii ay geysteen lagu xukumayo, soo askarta ka dambaysa mayna kuwaas qaateen. Marka say kula tahay inay Liyu Boolis intay laayaan aan dibna lasu weydiinin?
Shidow, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Sidaan ognahayba, dilalkani ama noocyadana ay sameynayaan Liyu Booliska waa noocyo ka mid ah in aad jabhadeynayso kale, sababtoo ah askarigu haddii uu yahay nin ilaaliya shacabka waxaa qasab ah in uunan xabad ridi karin. Sidaan ognahay caalamku kama jirto in meel shacab uu joogo xabad lagu rido.
Waliba maxkamad xabad lagu dhex dagaalamo.
Ama hadda tani waxay caddaynaysaa in sharcigii Etoobiya ka jiray ama sharcigii deegaanka ka dhex jiray in uusan shaqaynaynin, sababtoo ah waxaad arkaysaa askari iyadoo maxkamad la taagan yahay oo goob sharci ay tahay oo weliba ilaalo leh xabad furayo.
Xabad furaya.
Hadda gabadhani ku dhaawacmatay, sidoo kalena madaxa fuqay, dowladda ayaa loo haystaa dhiiggeeda iyo wax walbaba, sababtoo xataa waa in ay ka hadlaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa inuu ka hadlaa, sidoo kalena saraakiisha kala duwan iyo xildhibaanadu waa inay ka hadlaan arrinkan oo kale. Haddii ay sii socoto, haddii maxkamad dhexdeeda maanta wax lagu dilo, berrina wadooyinka in lagu dilo aad iyo aad bay u fududahay oo mar walba la iska laayo shacabka Soomaaliyeed.
Nuuxa, waad mahadsan tahay. Wadooyinku iska caade ayay bahaayeen, laakiin hadda maxkamadihii goobtii ugu amniga badnayd ee sharci dejintii ee dadka lagu kala xukumay ay baashani ka dhacday, oo wax la yaab kale ee dadku ay leeyihiin maxkamad dhibaatadaasi ka dhacday. Maxaad u maleen bannaan jooggii iyo guri jooggiina ayagana waa ka dar oo dibi dhal way, xaaladuna way adag tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar tallaabo kula xisaabtamaya askartaana inuu qaadi doono ayaa rajaynayna. Nuuxow, gabagabada warkeena ayaan soo gaarnay. Dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay hubkii Puntland gacanta u galay. Dowladda Etoobiya ayay dusha ka saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonaan tallaabo in Etoobiya ayna mahdin doonin. Etoobiya sidoo kale waxay ku eedeeyeen inay madax banaanida dalka ay ku xadgudubtay iyo gebi ahaanba xeerka caalamiga oo ay hub sharci darra dalka Soomaaliya soo gelinaysa. Marka Soomaaliya tallaabada u furan maxay tahay maadaama Etoobiya ay maamul goboleedyada hub ka gadanayso, ka iibinayso?
Soomaaliya wadada u furan waxa weeye in ay horta la heshiiyaan Puntland, ileen Puntland sidaan ognahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya heshiis ma ahan. Marka hubka maanta la keenay ee lasoo geliyey Puntland waa hub sida la sheegay ay soo gadatay dowladda Puntland kana soo iibsatay Etoobiya iyo dhankaasi. Eedeynta ka dhanka ah dowladda federaalka ay eedaas u jeedisay Etoobiya, dabcan wax saa usii weyn ah ma sameynayso, sababtoo waxaynu ognahay in hub sharci darra ah waddanka mar hore lasoo geliyey oo Etoobiya ka yimaaday.
Etoobiya.
Hubka hadda kani waa lasoo gatay, waxaa ka daran kii hore ay shacabku dhacayn oo shacabku hadda ay wada haystaan. Taasi oo laga hadli waayey tan oo ay saxiixday dowladda Puntland wax weyn ah kama turjumayso. Tusaale oo kale hadda Etoobiya waynu ognahay mar walba in ay Soomaaliya soo geliso hub, dowladihii hore Soomaaliya soo marana wax ay ka qaban waayeen. Hadda la joogo in ay dee ay ka hor qayliyaan beesha caalamka iyo sidoo kalena ay safaaraduhu ay sidaa dhahaan, Wax micnaha weyn ah ma soo gudbinayso, sababtoo Etoobiya waxaynu ognahay in aynu ishayno, sidoo kalena bad isku hayno. Itoobiyana dee wax waliba oo Soomaaliya ay madaxa iskula geli karaan waa ay sameynaysaa. Haddii aynu usoo laabano khilaafkan ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo Puntland, waa meesha ugu dambeysay ayuu gaaray. Sidaad arkaysid, Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, waa iska maamulanaya, hubkiisa ayuu iska soo gadanaya, magaalada Garowe ayuu keensanayaa. Dee taasi waxay caddaynaysaa in xukunka dowladda federaalka uusan shaqaynayn, sidoo kalena wada shaqayn uu ka dhexayninba maamul goboleedyada.
Dee dowladda sooma fiicna inay ciidamo diyaariso xuduudaha dalka dhan, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ay soo xidhay, ilaan dalka ayadaa u dhaaratay, ayadaa dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii iyo ciidankii amniga gacanta ku haysa. Markii dowladdu inay afun ka hadasho, inay tallaabo qaaddo maxaa u diiday?
Sidoo dowladdu tillaabo ma qaadi karto, sababtoo ah waxaan ognahay in maamul goboleed waliba uu madaxweyne xukumo una ka amar qaato. Waxaan hubaa haddii maanta ciidanku uu amro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaynu ognahay in ciidankaasi amarka Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku shaqaynaynin, ay ku shaqaynayaan ciidanka Saciid Deni oo ah maamulku isagu xukumo. Marka maadaama maamul walbaba uu madaxweynihiisa maamul goboleedka uu amar ka qaadanayo, dowladda federaalka uma suurtageli karto in ay ilaa Raas Xasan ilaa Raas Kamboni ay ciidamo daadiso. Macquulna uma noqoni karto, sababtoo ah xukunku waa lala leeyahay. Soomaaliya hal madaxweyne oo keliya ma xukumo, madaxweyne walba waxa uu xukumaa deegaan gooni ah ama statekiisa ayuu xukumaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, laakiin wuxuu awood u leeyahay keliya gobolka Banaadir inuu xukumo. Kaba haddii gobolada kale la yimaado, sida ama Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, dhammaan ma xukumo ee waxaa xukuma madaxweyneyaal kale. Marka dowladda federaalka awood uma laha in ay hawshaasi qabato ama ay gasho, keliya in ay qalqayliso ay awood u leedahay.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Nuux Taani. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkaasi sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba warkeena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.